Soo dhawaada daawadayaal, meel kastaad joogtaan. Warkii horeba war soo dhaaf. Maalinba maalinta ka dambaysa Isaaq waxay isku xoqayaan geed horleh. Maanta waxay dhaheen afhayeenkii hore ee SSC Ayatullaahi Hagar baa wuxuu imaaday Hargeysa. Ilama aha inuu imaanayo ama idiin soo socdo ama qof reer SSC iyo Hargeysa uu imaanayo, waayo qadiyadeedu hadda annaga hal meel aan uga soo wada jeednaa, hal meel baan uga soo wada jeednaa, waana lama taabtaan. Idinku calan xun oo karkaran baad seetaan oo 23 calan oo laysku keenkeenay oo noocay u socdaan iyo noocay ka jeedaan toona aan aqoon, oo Soomaali xataa aan aysan ka soo gelin hal meel calan qayb yar aysan ka soo gelin. Annaga Soomaalinimada baa ilaa hadda nagu dheer, Soomaalinimadaana ku dhimanaa. Wixii Soomaali qaybinayana reer SSC waa kasoo horjeedaan. Saasoo ay tahay afhayeenkayagii dhammaa oo afhayeen noo ahaa oo hore, afhayeenkayagii hore ee SSC inuu Hargeysa imaado annagaan ba yeelaynin. Taas asagana kama suurtowdo, mana uu imaanayo, mana uu soo socdo. Waxba meel walba ha kusoo qorinina, wuu imaaday, waan keenaynaa, waan soo dhawaynaynaa. Weligiin waxaad tidhaahdaan qofaan dhimanin waa dhintay, qofaan idiin imaanin waa imaaday. Meeqaad lahaydeen Cabdimadooba waa dhintay, Qalasmaan waa dhintay, Jaamacyara waa dhintay. Qofaan dhiman maa idin dhimanaya. Afkiina haddaad wax ku dilaysaan ama aad ku keenaysaan Somaliland, Xamar oo dhan intaad soo rartaan Hargeysa keena, Xamar oo dhan intaad soo rartaan Hargeysa keena haddaa keeni kartaan. Reer SSC waa Xamar oo inta halkaa laga soo qaaday Hargeysa la keenay, ama reer Khaatumo qadiyadooda hal meel bay ka taagan yihiin, kumana soo noqonayaane. Armaynu laba maamul oo isdhinac degan ahaanaa, armaynu laba maamul oo wada shaqaysta oo wada shaqayntii iyo dowladnimadii maxaan kuu sheegay maamuleed ay ka dhexeeyaan aan ahaanaa. Inima soo soconno. Midda labaysa, shacabkiinii aa islaynaya, shacabkiinii saraakiishiinii baa waxaa lagu leynayaa saldhigyada, toorey weliba lagu dilayaa. Markaasaad waxaad leedihiin maamul dhisan oo horu maray baa noo soo socda. Waad riyoonaysaan. Ilaa hadda waxaan aaminsanahay Isaaqow inaad riyo ku jirtaan. Ilaa hadda waxaan aaminsanahay riyada inaydin ka soo kicin. Maalinta aad riyada ka soo kacdaan oo aad soo baraarugtaan oo maskaxdiinu kiina yar iyo kiina weyn ay shaqayso, yaa markaasaa laydinla xisaabtamaya. Ilaa hadda riyaad ku jirtaan. Inta aad riyada ku jirtaanna rasaastaas baa inoo dhexa iyo inaynu islayno iyo xabadaynu isku ridno. Waayo qofku haddii uusan maxaan kuu sheegaya qadiyad lahayn oo mowqaf lahayn, uu riyo ku jiro, isaga kii weynaa oo madaxweynaha ahaa iyo kii xildhibaanka ahaa iyo kii kale ay wada riyoonayaan iyo kii shiikha ahaa, wax lagala xisaabtamo ma laha. Shacabkiinibaa waxay ku jiraan hadda eeri go-an. Shacabkiinibaa baahi iyagii iswada cuni raba, meel wax idinka soo galaan ma jirto. Hadday maxaan kuu sheega dhinaca Etoobiya waa is haysaan, dhinaca Jabuuti waa is haysaan, awalba dhinacan maxaan kuu sheega Khaatumo ama dhinacan Laascaanood baa waxaa idinka soo geli jiray, maxaan kuu sheegay wada shaqayn idinka dhexaysay oo manaafacaadka iyo wax walba idinka soo geli jiray. Dhinacina waa iska xirteen. Ilaa ka imaada Boosaaso ilaa ka imaada Xamar, meeshuu idiin soo mari jiray Laascaanood bay ahayd. Bariiskiina aad ciid ku shubteen. Marka idinku inaad is cuntaan oo idinku isqabqabsataan bay dhexdiina ka bilaabatan, oo maalinba aad qof tidhaahdaan maxaa kuu sheegaayay wuu noo imaaday iyo waa soo dhaweynay iyo waa imaanayaa iyo haddaanu idiin imaanaba sidiinii biyihii sixirkaa dadka cabsiiya. Qofka idiin imaadaa wuu isbedelaa, qofka Hargeysa imaada wuu isbedelaa, isagoo Somaliland goorgaradiisita karkarnayd baa la arkaa oo aad isku keenkeenteene saddexda nooc ahayd oo wax ay calan ay meelay ka jeeda aan ahayn ahayd. Marka waxaa idiin sheegayaa Isaaqow, maanta idinka iyo Dhulbahante ama idinka iyo Khaatumo waxa idinka dhexeeya waa qori. Wada shaqayn baan idinka dhexaynin, dowlad inaad wada dhisataan baan idinka dhexaynin, meelna aad iskugu imaadaan baan idinka dhexaynin. Dumarkiini baa miidiyaha ka wada barooranaya, dumarkiini baa miidiyaha ka wada ooyayoole. Maalin walba ninkii hadlaa, ninkii miidiya kasoo qaydiya maxaa loo dilaa, ma kuwooda maxaa loo dilin? Idinku af baad wax ku disha, laakiin annagu ficilka aynu tusnaa, ficil baa ku dagaalanaa. Waxa idinla dagaalamayaana oo dowladda dhan oo maxaan kuusha idinla dagaalamaysaana, idinka waxaa idin dagaalamaya waa odayaal, odayaal aan ordi karin oo aan socon karin, socodkuwa dhib ku yahay, oo markuu laba tallaabo qaado oo wiil yaroo saas u boodaya ujeegada soo qabanayo baad soo diraysaan, baad markii hore gaajo ku disheen. Waxay dhaleen aawe? Markaad odayaasha waaweyn oo sirqayada aad soo diraysaan oo maxaabiis ahaan noogu soo diraysaan, aaway maxaan kuu sheegay wiilashay dhaleen? Wax wax ka celiyo ma laha miya? Iyaga dhamma wada gablanba mise say duurkaas ugu jireen oo u qayilayeen bay ku gaboobeen oo aysan hal cunug dhalin? Waxaan idiin sheegaa Isaaqow, xildhibaan idiima imaanaya afhayeenkani, idiinmana soo socdo.
Waad ku daalaysaan. Waa sidii maxaan kuu sheegaya maalmihii dhaweed aad dadka u habaarayseen. Mana uu soo socdo, mana uu idiin imaanayo. Ha ku daalinina. Dowladdiisuu joogaa, dhulkiisuu joogaa, ciiddiisii oo uu jecel yahay buu joogaa. Marka waxba ha dhihinina maxaan kuu sheegayay wuu noo soo socdaa ama wuu imaanaya. Tan kale waxaa idinku darayaa oo barnaamijka aan uga faa'iidaysanaya ciidamada jiidda hore jooga. Maxaabiista aad qabqabanaysaan joojiya. Maxaabiistan ma xabsiga inta la dhisaya xataa masugu weydaan, ma iska soo urursanaysaan? Maxaabiista madaxweynihii xabsi baa la dhisaya aad maqasheene, idinku ma iska soo ururinaysaan? Midda labaad, midka aad qabataanba ila Isaaq idin kama dhexaysa heshiisa, madaxa maa ka toogataan? Maxaabiistan aad soo urursanaysaan maxay tahay? Maalin walba shan baa la wadaa oday, lix oday baa la wadaa, 10 oday baa la wadaa, meydkoodii baa xabaalwadareed loo samaysanayaa. Waxaas maxaa idin geliyey? Nimankan qori baa idinka dhexeeya. Isagoo sii ordaya, xataa isagoo gacanta taaganaya madaxa kaga dhufta. Waayo maxaa kasoo horreeyay? Hadda kan le geel baan waday maalin wuxuu yidhi geel baan waday, geel jiraan ahaa. Geel jira dagaalamayana Isaaq baa laga arkay oo geeliisi kasoo tegey oo intuu qori soo qaatay markii la qabtayna geel jiraan ahaa isku badbaadinayo. Marka maxaabiista aad qabqabanaysaan joojiya, reer Khaatumow. Maxaabiistan aad qabqabanaysaan iska joojiya, waayo faa'iido inima soo wadaan. Nimankan inta aad maxaabiistooda badbaadinaysaan dagaal ma joojinayaan. Waayo wuxuu isleeyahay markuu naf u yaaba waad isdhiibi, inta ood naf u yaabaya isdhiibayana dagaalkaa ma joojinayo. Marka waxaan inii sheegayaa maxaabiistan iska daaya. Nin gurigiis ka soo orday oo qori soo qaatay oo maxaan kuu sheegayay dagaal soo aaday, maxaad u qabsani? Maaduu naf kuu gelaya? Hadduu kaa adkaan lahaa ma naf buu kuu gelayay? Waa may madaxu kaa toogan lahaa. Iyagu maxaabiis ay wadaan lama arko. Waxaan ay leeyihiin waanu laynay, waxaan ay leeyihiin waxbaan dilay. Waxaa laga yaabaa ama waa laba nin ama waa saddex nin oo maxaabiisa oo ay madax ka toogteen oo ay dileen. Idinkuna kii aad qabataanba waad soo ururinaysaan, kii maxaan kuu sheegay ordaya waad qabanaysaan. Waxaase qabqabsanina. Isaaq wanaag idinkama dhexeeyo. Isaaqna inta aad u naxariisanaysaan, wallaahi inta aad u naxariisanaysaan dagaal ma joojinayo iyo girif girif. Waayo waa dad wada hurdaysan. Waxay ku leeyihiin meeshii gaalku noo calaamadiyey. War gaal hadduu kuu calaamadinayo kaale Laascaanood imow, bariis baa kaaga soo horreeye iyo baastee, kaale Laascaanood imow. Gaalkii ku siiyey intaad soo kaxaysatid oo iska soo hormarisid, kaale Laascaanood imow, bariis iyo baastaa kaaga soo horreeyo. Saa waaba kaaga soo horreeyaanoo maxaabiis ahaan baa laguu soo qabanaya, markaasaa lagu xanaanaynaya adoo baahi ku dishay awal horeba geed hoostii ku dhammaaday. Oo saad u ordaysay intaad haddana ma waxaad iska dhigtayba adi dhanba jamhad baad noqotay. Jamhad, jamhad awalba adoo maamul sheeganayay baada rajo lahayn, adoo jamhada noqday oo G7 iyo G balaayo iyo SSB iyo balaayo la baxay, SLM taadii waaba laguu qaatay. Saa markaas maamul baad sheeganaysay. Hadda qabiil qabiil baa laguu saaray, qabiil qabiilkaas baadna ahaanaysaa weligaa. Inta aad Dhulbahante ama Khaatimo dagaalkeeda doonaysid, qabiil qabiilkaas baad ahaanaysaa. Annagana waxay naga dhexeeya waa qori. Isku imaansho inagama dhexeeyo, wada hadal inagama dhexeeyo. Inta aad maamulkayga magaciisa diidan tahay, waxaa inaga dhexeeyo qori. Dhammaantiin barnaamijka inoo sheergareeya, meel fogna inoo gaadh.